Taliyaha ee ciidamada booliska ee gobolka Mudug waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey, waxa uu ku sheegay in 24-ka saac ee soo socota isaga iyo faamilka reer Saylan ay isla qaateen in la aasi doono meydka Saabiriin, islamarkaasina kiiskii maxkamadda uu si toos uga sii socon doono. Arrinka maxaad isaga ka leedahay oo taliyaha maxaad isla qaadateen?
Inuu taliyaha cid wax la qaadatay ma jidho. Taliyaha waxaa leeyahay ujeeda hadalkiisa. Taliyaha waxaa leeyahay Saabiriin meydkeeda haddii ay kuu fududahay inaa aastid, intaa u timaadid isbitaalkaasi ku jidha, qolkii ku jidhana waa taqaanaa, kaala u imo aas hadaa raganimo leedahay. Cid wax la qaadatayna ma jidho, cid wax kala hadashayna ma jidho. Meydku meel buu noo yaalaa.
Waxaa lay xaqiijiyey keysku inuu ka socon la'yahay hoggaanka booliiska iyo maamulka gobolka. Sidaan wada ognahay, xukuumadaha wadankeena ka jira gebi ahaantoodu waxay ka dhisan yihiin miidiyaha.
Waxaa isa soo taraya saaka soo baxay in kiiskii Saabiriin weji kale uu yeeshay, madax inuu cagaha la galay, gabadhii iyada ahayd in laga helay akoonadeeda lacag $40,000 gaaraysa. Lacagaha ayaa u soo diray? Xaggee ka yimaadeen? Waa yaababka hor kale oo saaka la helayo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Cajaa'ib, warar horle baa soo baxaya. Marka koowaad, Sucaad Saylaan su'aal baa laga weydiiyey taliyihii yidhi maantaa la aasayaa gabadha. Maxay ku jawaabtay?
Taliyaha ee ciidamada booliska ee gobolka Mudug waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey, waxa uu ku sheegay in 24-ka saac ee soo socota isaga iyo faamilka reer Saylan ay isla qaateen in la aasi doono meydka Saabiriin, islamarkaasina kiiskii maxkamadda uu si toos uga sii socon doono. Arrinka maxaad isaga ka leedahay oo taliyaha maxaad isla qaadateen?
Inuu taliyaha cid wax la qaadatay ma jidho. Taliyaha waxaa leeyahay ujeeda hadalkiisa. Taliyaha waxaa leeyahay Saabiriin meydkeeda haddii ay kuu fududahay inaa aastid, intaa u timaadid isbitaalkaasi ku jidha, qolkii ku jidhana waa taqaanaa, kaala u imo aas hadaa raganimo leedahay. Cid wax la qaadatayna ma jidho, cid wax kala hadashayna ma jidho. Meydku meel buu noo yaalaa. Ha u yimaado, wax ka bedelo hadduu wax ka bedeli karo.
Marka waxaad leedahay taliyaha arrinka cidna kalama hadlin?
Wax cid kala hadashay lama arkee. Hadduu wax ka qaadi karo meydka halkaa yaalla, ha u yimaado, wax ka qaado.
Aad baa umahadsanta. Waxaa jira
Gabadhaani xiniyey bannaan dhigatay. Waxay ku leedahay hadduu xiniye leeyahay waa yaqaanaa qolka uu ku jiro meydka gabadhuye, ha u yimaado ha qaado hadduu xiniye isku tuhmayo. Bimacnaa waxay ka maraysaa meeshii ugu dambeysay. Waxaa muuqata reer Saylaan uu sheegay hadalkiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi reer Saylaan baan isla qaadanay. Waa kan.
Hadda ma la aasay meydka Saabiriin?
Faaduma Yaasiin.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eeladeedaana wax badan kala hadalna in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ka jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris ee meydka Saabiriin uu dhammaaday, garbaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadana inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa afraad.
Waxaana isla qaadanay inay meydka aasaan. Iyadu waxay taagan tahay xiniyaa noo dhexa. Deegaanku maamul buu leeyahay. Maamulka uu deegaanku leeyahay waa la dhaliilayaa. Xaaladan iyo xaalad la mid ah baa lagu dhaliilayaa. Nabadoonnaa hadlay, Doctoraysa Cureyji waa tan. Maxay leedahay Doctoraysa Cureyji?
Warar badan oo hor leh baa kasoo laabanaya ama ka imaanaya kiiskii Saabiriin. Xalay ilaa iyo saaka waxaa isoo gaaray dhowr warbixinood oo kala duwan, laakiin hal meel isugu soo biyo shubanaya. Waxaa lay xaqiijiyey keysku inuu ka socon la'yahay hoggaanka booliiska iyo maamulka gobolka. Sidaan wada ognahay, xukuumadaha wadankeena ka jira gebi ahaantoodu waxay ka dhisan yihiin miidiyaha.
Waa wadan gebigiisoo dhan madaxdiisu ay TikTokara yihiin, ay Facebookara yihiin, ay ilaashadaan awoodda ay miidiyaha ku leeyihiin inaysan wiiqmin. Haddii fariinta miidiyaha ka imaanaysa ay noqoto fariin xoogan, hay-adaha cadaaladda, kuwa nabad sugidda, kuwa maamulka gobolka iyo xataa xukuumadda ruuxadeedu waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan shacabka. Kayskani yuuna noqon mid laga aamuso, maadaama ay ku jiraan maamul hagardaameynaya. Waxaa meesha laga saaray dambiilada ciyaalkeedii si aan xogo dheeraada loo helin oo loo wareysan. Waxaa la qariyey last 2 months CCTV da guriga ku xirnayd wixii ay duubaysay, oo waxaa lasoo bandhigay in yar si aan loo ogaan xog intan ka badan ama aan shacabka indhahooda xaqiiqada loo keenin. Guriga waxaa laga helay cadaymo badan oo na tusin kara Sabriin inaysan ahayn qofkii ugu horreeyey ee meeshan lagu dulmiyey ama ciqaab noocaas oo kale lagu sameeyey. Habdhaqanka islaanta ruuxadeedu wuxuuna tusayay inay ahayd qof waxaan caadaysatay oo proud ku ahayd oo ku qanacsanayd inay samayso dembiyada noocan oo kale ah. Qaabka ay u dhaqmaysay markaan markasta dib u fiiriyo, waxaan ka dheehan karaa inuusan ahayn dembiga ugu horreeyay ee samaynaysay, ee ahayd qof waxaan maalin kasta hab practical u samayn jirtay oo expert ku noqotay. Waxaan u baahannahay in la keeno qofka la yidhaahdo Faa'iso oo hadda sawiradeedu miidiyaha soo galeen. Waxaan u baahannahay caruurta Itoobiya loo cararsiiyey ee la baxsadsiiyey in la keeno, wiilkeeda oo la sheegay mar hore inuu Muqdisho u baxsaday in la keeno, iyo kaysku inuu helo khubaro dembi baarayaal, sababtoo ah waxa aan u jeedno wax ka weyn baa meesha ku jira. Marba haddii hogaankii booliiska iyo maamulkii gobolkuna kayska hagardaameynayaan, way adag tahay inantaa yiri inay cadaalad hesho.
Sababta kalifaysa gabadhan in la yidhaahdo la aasi maayo, horta Cureyji, Doctores Cureyji, waa mahadsan tahay, si qurux badan bay u hadashay, laakiin eedayn ballaaran bay dhakada waxay uga tuurtay ama dusha waxay uga tuurtay maamulka oo ah gobolka Mudug iyo weliba taliyaha boolisku ay leedahay iyagaa hagardaameynaya. Hagardaamada waxaa lagu qiyaasi karaa, bimacnaa waxaa jirta xaalad taagan oo mar walba ummaddu ay ku kacsanaan laga dareemayo gabadha inta ay talaagada ku jirto, laakiin haddii mar laga saaro oo qabriga la geliyo, maamulku waa xasili lahaa. Bimacnaa maamulka gobolka kan ma garanaysaay, booliska, waxoo dhan xasilooni baa la dareemi lahaa. Waxay noqon lahayd in laga xaalo gabadha ehelkeedii iyo reerkan iyo arrimaha in laga xaalo, laakiin inta ehelkan ku jirto dhammaan mayaan qalalaasaha social media ka hadalka, waxaan oo dhan ma dhammaanayaan. Marka maamulka dan kale hadda dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inay u fahmaan lug inay ku leeyihiin, maadaama lacaga badan la sheegay. Gabadha waxaa la sheegay lacag $20,000 ah in laga helay lambarkeeda Goliska, lambar labaad ay iyadu lahaydna in laga helay lacag 19,500 ah, lambar kale ay lahayd oo kale oo saddexaad $13,000 iyo dhowr boqol. Waxaasoo lacaga ah gabadhan, gabar hooye ah, ganacsi aan haysan, ma garanaysaa, tuhumo badan bay dhalinayaan, sababtoo ah gabadhaan waxay iska ahayd gabar hooye ah, guri joogta, ninkeeda uu biili jiray. Bimacnaa lacagta intaa la eg oo lambarada kala duwan oo magaceedu ku qoran yahay haysata oo ay ugu jiraan, wax isweydiin mudan wey: xagee bay ka keentay lacagtan? Yaa u soo diri jiray? Xagee bay ka imaan jirtay lacagtan? Lambaradee ka timi? Waa kuwama lambaraday ka timi? Hawshu waa daba dheertahay, laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin maamulku iyaga laftigooda waxay yihiin kuwa barnaamijkan xagaldaacinaya oo raba inuu soo afjarmo. Labaa loo kala qaadaya. Marka maamulka dadka qaar waxay leeyihiin waxaa jiray dhacdooyin badan oo horey loo arkay oo weliba Puntland khaasatan horey loogu arkay. Dhacdooyinkaasi waxay ahaayeen dhowr dhacdo oo dil. Kii ugu dambeeyey bil ka hor buu dhacay. Waxaa la yidhi la aasi maayo, waa in laysla aasaa ninkii waxaan dilay, qofkaan dilay iyo, ma garanaysaa, qofkii dilay waa in laysla aasaa iyo qofkaan la dilay. Yeeli mayno. Xoogaa beeshu qaylqaylisay, waxaa la yidhi okay, waa laga xaalayaa, dhib ma laha, bal horta ha la aaso oo wax kasta waxa ka horeeya xaq buu inagu leeyahay meydkan meesha yaallaaye. Hebel buu ahaa, magacii waa laga bedelay, meyd baa loo bixiyay. Hadda Saabiriin oo kale, Saabiriin baa la oran jiray, gabar bay ahayd, Saabiriin Saylaan baa loo yaqaanay, laakiin hadda meyd baa la yidhahdaa.
Waa gabadha meydka ah oo qolka meydka ku jirta. Marka maadaama magaciiba isbedelay, ha la aaso bay dowladdu leedahay. Marka barnaamijyo badan oo ay xasilooni ku dareentay dowladdu baa jira. Dadka qaar baa saale oo markii la aaso dowladda mudaharaadkii baa ka jabaya, wixii oo dhan baa ka jabaya, dowladda wixii loo haystay meesha ka baxayaan. Waxa dhacaya ciddii falkan geysatay in si toosa loo abbaaro oo la yidhaahdo gabadhaasaa naga dishay, nasiya. Sheekadu ay noqoto nasiya inay noqoto. Dowladda waxaa ka yaraanaya oo kale. Marka dadka qaar baa waxay leeyihiin saasay dowladdu rabtaa inay samayso oo gabadhan inta layska aaso shidada iyo dhibku iyo magaalada rabshadu ay ka yaraato oo xasilooni la dareemo sidii horeyba loo arki jiray. Laakiin warkaa war ka duwan baa jira. Waxaa lagu eedaynayaa booliska qaar ka mid ihi inay fikiyeen carruurtii. War saxa kama hayno inagu, xaqiiqa dhaba kama hayno, laakiin sida la sheegayo ama wararka qaar aanu ku helayno in ay booliska laftigoodu ay qixiyeen. Waxaa la sheegayaa deriskii gabadhaani ay lahayd, waa Hodan Dadqalato, deriskii ay lahayd, deriskii waxaa la yidhi guriga macnaha qolka gabadhan lagu dilay daaqadiisa, qolka gabadhu ku jirtay oo lagu dilayay, lagu jirdilayay, daaqadiisa reerkii deganaa gurigaa gebi ahaan waa laga guuray. Guri kale oo daaqada kale ka saarnaa, dhinaca kale ka saarnaana waa laga guuray. Waxaasoo dhan waxay leeyihiin kaamarada oo kale, sida hadda ay gabadhan sheegayso Cureji oo kale, kaamarada ilaa 2 bilood waa laga saaray. Waa dhacdooyinku intay dhacayeen gabadha WhatsAppkeeda waxyaabihii laga helay mahaane, intii intaa u dhexaysay iyadoo laga qarinayo shacabka waa laga saaray xogtaa. Bimacnaa dadkii waxaan geysan jiray oo lacagahan tirada badan oo gabadhan kusoo dhacay iyo caddaymaha dee laga hayo oo muujinaya in ay cid u diraysay oo muuqaaladan gabadhu ay gudbinaysay ilaa hadalladeeday ka mid ahaayeen inay dad u dirtay oo ay cid u diraysay muuqaalkan, oo weliba xataa iyadoo marka qaarkeed dheecaan ka hadlaysa in ay diraysay. Marka waxaa la leeyahay dhinaca dowladda xataa waa lasoo dhex galayoo gacan baa lasoo marsaday lacageed, kadibna waa lays waxaa la leeyahay hala dhaafiyo oo ciyaalka waa kuwan qaaday oo deriskii iyo waxan iyo xaaladdani waa ballaaran tahay. Dadka lacagahan soo diray oo lacagahan, bimacnaa baaritaankii baa istaagaya. Haddii gabadhaa la aaso baaritaan shaqayn maayo bay leeyihiin. Laakiin haddii dowladda ay cadaalad ka tahay waxan oo barnaamijkani maamulka gobolka Mudug uu niyad ka yahay in la baaro, ama gabadha ha la aaso ama macnaha meesheedaba ha taalle oo tallaagadeeda ha ku jirta, labadaba 100% waxa caddaan ah oo markhaanti madoonto ah in ay baaritaankaas sii wadi karaan soona qaban karaan. Wiil Qardho ka geystay dhibaato oo gabdho iyo muuqaala ka duuduubay baa South Africa laga soo qabanayay. Ma idinla tahay ciyaal iyo loo qaxiyey Bookh in la keeni waayey, iyadoo la og yahay dadka Bookh degan iyo dadka Gaalkacyo degan inay hal qowmiyad yihiin ama hal reer yihiinba? Si kale haddaan u dhigo, reerka halkan degan Gaalkacayo, qaybtan Puntland degan baa isla halkaana degan. Weliba haddaan si kale u dhigo, xataa cidima taraxdo. Marka waa isla reerkii, waa isla dadkii, miyaan la soo qaban karayn? Haddiise dowladda Puntland ay codsato in la soo wareejiyo oo la keeno, miyaan la keeni karin oo carruurta waraysi laga qaadi karin? Miyaan la baari karin? Ha, muwaadiniin weeye, deegaankaanay u dhasheen, waa la yaqaanaa, miyaan la keeni karin? Waa la keeni karaa, si tartiibaa loo keeni karaa. Maamulkuna waa ka adag yahay in uu baaritaankaas sameeyo, laakiin waxaa dhumaya haddii gabadhan la aaso, caqliga fiyow siduu sheegayo, waxaa dhumaya attentionkii baa dhumaya, hadalhaynteedii baa dhammaanaysa, sheekadu waa isku damaysaa. 2 maalmood haddii la hadal hayo, dowladdu waa intay rabtay, waa la ilaawayaa baaritaankan, ama askari yar xoogaa ha isdaba mariyo, amaba dee si caadiba ha loo waayo, waxan wuxuunbaa iska soo gebagaboobaya iyadoo xasiloonidu ay jirto. Laakiin inta gabadhaani ay meesha taagan tahay, baaritaanka in la xoojiyo, in wax aad loo sii baaro baa imaanaysa. Nabadoonno ka hadlaya iyo warbixino caddaynaya gabadha qaabkay u xiran tahay iyana Muuqaalkan muuqaalka inoogu xiga haddii Ilaahayd maynu Saabiriin kaga hadli doono baa idinku soo gudbinayaa oo xogo dheeraada oo xataa ciddii xirtay iyo sida loo xiray laga helay. Suga insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.